Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo.
Laascaanood dhib kama dhicina, waxaa ka dhacay uqubo adinku aad gasheen. Horta waxaad tihiin dad abaallaawayaal ah, dad sidii loogu lisay aan u hambaynin. Uqubadi aad gasheen ayaana idin haysata. Dad abaallaawayaal ah ayaa tihiin haddaad tihiin reer Laascaanood. Sababta keentayna waan idiin sababaynayaa inaad dad abaallaawayaala tihiin, inaad dadkii idin garab istaagay aadan u asxaan falinaha, u abaalgudinaha, weliba godob gaar ah aad ka gasheen. Caawa aniga ayaa sababaynayo, ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegaya. Fadlan dadka i daawanayo waxaan ka codsanayaa muuqaalkan share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Maantay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, haddii naf iyo maal ay galaabteen, waxay ahaayeen uqubo ay galeen reer Laascaanood, khaasatan beesha la yidhaahdo Dhulbahante. Waa uqubo, waa abaallaawayaal, waa mahambeeyayaal, waa dad aan oqoonin mahadsanidiin. Sababtu waxa ay tahay, qof kasta ee abaal u galay af, adin, muruq iyo maal, qof kasta oo ku taageeray, waxay ugu abaalgudeen abaalxumo, waxay ugu abaalgudeen jisaarnimo. Waa dad wada jisaariin ah. Waxaana maantay caddayn u ah hal sano iyo dhowr bilood Ciise Maxamuud ee furunta u fadhiyey oo ayaga difaacayay, goorta ay ka baxeen difaacyada ee ay baxayeen inaan la ogeyn oo aan la sagootin oo aan la dhihin waa mahadsantihiin, ee sidii dad goosanaya jidka loo galay baa caddaynaysa. Niman dhan ee hal sano iyo wamaasaada ka dagaalamayay inuu Dhulbahanta ogaa waayo inay baxayaan oo aan inta xaflad loo sameeyo la sagootin, ee aan la dhihin war waa mahadsantihiin haddaad nagu soo naqaydaan iyo haddii aad sii baxaydaanba, ee Cumar Maxamuud ayagoo socda inta arko isbaaro u dhigto ee risaas la dhaco, waxay caddaynaysaa Dhulbahante qof garabkooda joogsaday inaysan aqoonin, qof u asxaan falay inaysan aqoonin, inay abaallaawayaal yihiin, in aysan mahadsanid aqoonin, in ay rabaan dadku in ay u cabiidsanaadaan, in ay u haystaan dadka cawaan ayaga ay leeyihiin. Maxaa maantay Ciise Maxamuud isbaarada loogu dhigtay? Maxaa loola dagaalamay? Maxaa gaari ayaga ay soo qabsadeen loogu qabsaday? Maxaa ayaga iyo Cumar Maxamuud isku keenay? Nimankaani martiyay ahaayeen, nimankaana martiyay ahaayeen, Dhulbahante ayay marti u ahaayeen. Hadday gaariga soo qabsadeen oo ay gaariga haysteen, Cumar Maxamuud inuu ku qabsado qalad bay ahayd. Haddii ay baxayaan oy guryahoodii aadayaan ayadoo la moog yahay inay iska baxaanna, waxay ka turjume Dhulbahanta inuusan mahadsanid oqoonin. Oo ninka adiga kuu yimido maalinkuu baxayo inaad inta soo dhaweydo, xaflad sagootin ah u samaydo, marxabaydo, aad dirtay aheyd. Laakiin ayagoo iska baxayba oo aan la ogeynba in Cumar Maxamuud jidka u istaagaan, ay yidhaahiin ma bixi kartiin, ay u awood sheegtaan, waxay aheeday wax laga naxo, ceeb iyo lama arkin bay ahayd. Magaca beesha Dhulbahantana waa wax meel uga dhacayo oo waxa ay yihiin oo dhabta ah soo saaraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii aad maagto socod aadan lahayn ku soco, haddaad waqti yar ku socoto ugu dambaysta wixii aad ahayd baa soo baxaya. Wax aadan ahayn haddaad iska dhigto, ugu dambaysta wixii aad ahayd baa soo baxaya. Waxaa dib u soo baxaya wixii Dhulbahante laga sheegi jiray, wixii lagu dacaayaday jiray. Kala dambays ma lahan, xushmada ma lahan, go'aan ma lahan, dadnimo ma lahan, wixii la dhihi jiray ayaa iska soo dababaxaya oo iska soo dabadhacaya. Waxaa tihiin waan aragnaa. Somalilanaan idinku baroobaynay, Hartiga kalaan idinku baroobaynay.
Puntlandaan idinku baroobaynay, Warsangeliyaan idinku baroobaynay, Soomaaliyaan idinku baroobaynay. Waxaa tihiin waa idin aragnaa. Mar damba noo dhuuma maysiin. Khayr Allah idin siiyo, maca salaamaan idin leeyahay. War intay daawanaysa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ka soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.